Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa shaaciyey wakhtiga gobollada dalka ka bilaabi doonto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha, isagoona tilmaamay in gobollada Sool, Sanaag iyo Saaxil ay 11-ka bisha saddexaad ayna ku jirno ay ka bilaabi doonto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha.
Waxaan marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay ka bilaabmi doonto bisha 11-keeda saddexda gobol ee esta ka kaca oo ah Saaxil, Sool iyo Sanaag. Saddexda gobol ee Togdheer, Maroodijeex iyo Awdalla waxay insha Allah ku xigi doonaan iyagana waktigooda dib baanu ka soo sheegi doonaa marka gobolladaas iyo hawshaasu ay soo gebagabowdo. Halkan waxaan doonayaa inaan saaka la wadaago guud ahaan in kaadh qaybintii dalka ka bilaabmayso saddexdaa gobol ee Saaxil iyo Sool iyo Sanaagna ugu horeyn doonaan. Waxaan halka kala dardaarmayaa dhallinyarada firfircoon ee runtii mutacalimiinta ah ee aqoonta iyo kartidaba leh ee muddadii commissionka uu hawshan kusoo jiray la soo shaqaynayey. Waxaan saaka kula dardaarmayaa wixii aynu ka soo shaqaynaynay 3da bilood iyo muddada ka badan midhaheedii ayaa maanta u qalab qaadanaysaan, kaadharhkii baa bixinaysaan. Waxa aan filayaa dee shuruucdana waa ka dheregsantihiin oo sharci baa ka yaalla qof walba in kaadhkiisa isaga oo keliya la siiyo. Waxaan idin xusuusinayaa dee dalkiinnii iyo dadkiinnii baa u shaqaynaysaan, dhallinyaraa tihiin, dhaar baa laydin mariyey, komishanka iyo qaranka iyo dhammaan idinkaa laydin aaminay, laydin dul saaran yahay. Hantidii qaranka ugu muhiimsanayd weeye ayaa waxaa gacanta ku haysaan. Waxaanu aada iyo aada idinka codsanaynaa, idinku dardaaraynaa in sida sharcigu yahay ee laydinku tababaray ee wax laydiin baray aydan waxba ka bedelin, sidaa dadka ugu shaqaysaan. Qodobka labaad, waxaan iyagana dardaarayaa ciidamada qaranka qayb kastoo ay yihiin. Waxaa maanta sida la ogayay ka qaybgelaya ciidan 2,500 oo askari iyo saraakiishiisa ah. Waxa laydin xil saaray waa laba xaaladood. Midi waxa weeyaan inay amniga guud ilaalisaan iyo xasiloonida oo markii horeba hawshiina iyo shaqadiinu ahayd. Marka labaadna waxa weeye inaa dhallinyarada iyo agabka ay sidaan iyo hantida qaranka aa iyadana ilaalisaan. Meel kasta oo aad joogtaanna aad la socotaan oo hawshaas runtii waxaynu doonaynaa in si sharciga waafaqsan ay u dhacdo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.